Subax wanaagsan idil ahaantiinba, halkani waa KNN. Qodobada ugu waaweyn warka subax waxaa ka mid ah xiisad colaadeed oo u dhexeysa Soomaalida iyo Canfarta oo ka taagan xadka u dhexeeya maamulada ismaamulka Soomaalida iyo Canfarta. Maxkamadda gobolka Banaadir oo lasoo taagay haweeney malaayiin doolar la sheegay inay u gudbisay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay soo bandhigayso tirada shidaal ee laga helay gudaha Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Dayniile oo ka cabanaya dhulboob ay sheegeen in lagu hayo. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Mareykanka oo diiday qaraar golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo soo saaray oo ku dalbanayo xabad joojin deg deg ah oo ka hirgasha marinka Qasa.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Jimco wanaagsan dhegeystayaal, waa 19-ka bisha Sebteembar sanadku waa 2025. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray warka subax, Cabdinaafac Xasan Cali ayaana la diyaar ah.
Mahadsanid Sumayo. Dhegeystayaal, markaanay kusoo dhawaada qodobadii aad hore u maqasheen oo intii ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno xiisada colaadeed oo u dhexeysa Soomaalida iyo Canfarta ayaa ka taagan xadka u dhexeeya maamulada ismaamulka Soomaalida iyo Canfarta. Markaani waxaa si ambaqaadaya Sumeya Daahir Salaad.
Wararka ka imaanaya xadka Soomaalida iyo Canfarta ayaa sheegaya in halkaasi xiisad colaadeed ay ka taagan tahay, taas oo u dhexeysa Canfarta iyo Soomaalida. Canfarta ayaa la wariyey inay doonayaan dhulballaarsi si ay u qaataan dhulal dad Soomaaliyeed ay leeyihiin, balse Soomaalida ayaa ka biyo diidan sida la tilmaamay. Goobjoogayaal ayaa wariyey in xiisadani ay dhalisay in la xiro goobo badan oo ganacsi ah, kuwa oo laga cabsaday in lagu boobo xiisadan taagan. Canfarta ayaa sidoo kale waxay horey kaga caroodeen deegaano iyo degmooyin Soomaalidu ay ka dhigteen, kuwa oo Canfartu ay sheegeen in iyagu ay leeyihiin. Arrintaasi waxa ay ku dareen in dhulkooda ay qaateen dad Soomaaliyeed, ayna doonayaan inay qaataan amaba gebi ahaanba ay dib ay ula wareegaan. Dagaal qaraar oo Soomaalida iyo Canfarta dhowr jeer dhex maray ayaa waxaa ku dhintay dad fara badan, iyadoo kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena guryo badan oo dad rayid ah ay leeyihiin lagu gubay. Maamulada Soomaalida iyo Canfarta kama aysan hadlin amaba kuma guuleysan daminta colaadaha labada dhinac u dhexeeya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lasoo taagay haweeney malaayiin doolar la sheegay inay u gudbisay Al-Shabaab. Warkaani waxaa dhammaystiraya Axmed Maxamed Ibraahim.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa la horkeenay haweeney loo haysto malaayiin dollar inay dhexmartay akoonkeeda, islamarkaana waxaa lagu eedeeyey inay la shaqaynaysay dagaalmayaasha Al-Shabaab, islamarkaana lacago ay u gudbin jirtay. Maxkamadda ayaa waxay sheegtay in lacagahaasi dhowr bilood ay dhexmareen akoonada haweeneyda lasoo istaajiyey maxkamadda gobolka Banaadir. Ha yeeshee haweeneyda oo su-aale laga weydiiyey waxa ay shaaca ka qaaday.
Akoonadaada xafiiska xeerlaalintu waxay kuu soo eedeeyeen inay malaayiin martay.
Malaayiinta meeqay marta? Sanada marta, sanada marta, meeqay marta? Wala sheegaya miyaa la weydiinaya?
Ya.
Inaan soo daawacdo waa markaas markaan xorriyadda yeelan wax ogaan kara maahan qof xirna hadda ani ahay.
Okay. Xafiiska xeerlaalintu eedooda waxaa ka mid ah iyo doodooda ay soo gudbiyeen in dad maxkamaddu ay xukuntay oo qaarkood xabsi ku jira akoonkaaga uu la macaamilay.
Wax ka jira malaha taas.
Hay.
Markaas.
Okay. Akoonadan adiga may ku wada furan yihiin hadda, ma kuu shaqeeyaan mase?
Anay ii furan yihiin, gacantiidaan ku haystaa. Markii isoo wacayaan maxkamadda imaanaya waa aan watay, iyagaa iga qaayeen telefoonada, dibay u baareen, muddo iga xirnaayeen, akoon fardi baa la ii furay, wicitaan kale ku xiran markii ugu dambeysay.
Lambaradana way yaalaan.
Yaa dalaalahood la shaqaysaa adiga?
Way badan yihiin.
Yaa ka mid a?
Wiil la dhahayo Cabdi Cumar.
Maxaa loogu daraa?
Cabdi Cumar Weheliye. Wiil nin kale la dhahayo Cabdalla Shire.
Cabdi Cumar Weli intuu joogaa?
Xamar joogaa.
Haye.
Markaas.
Kan Shirana maxaa la yidhaha?
Cabdalla Shire waxaasoo dhan waa loo yeeray kulley.
Maxaa loo yaqaanaa? Wixii loo yeeray iga dhaaf, anaa su-aal ku weydiinayo, su-aalahii ka jawaab adiga.
Cabdalla la dhahaa, Cabdalla Shire, Cabdi Shire, Cabdalla Shire, labada waa la dhahaa.
Cabdi Shire maxaa loogu daraa?
Ma sheegi karo.
Haye, maxaa see u macaamilayseen marka oo dalaalo?
Waxa waa macaamilnaa, yani dadku wax iisoo sheega waa wax ma gadan kartaa, wax ma kuu cad yihiin, intaasaa la gadanaa, maxaa lagugu daraa, dadkii dhahay ay ka mid yihiin.
Okay, dalaaladaas intee xaruma u ah? Dalaal kasta meel area mucayan ah oo lagu yaqaan.
Been ma ahan. Bakaarahoo kale tiikeen kuu sheegaa, asal mid la leeyahay, Tima Cadde. Waa kaas.
Yaa kale oo dalaalaha labadaas qof aan ahayn?
Waxaa jira midka Xuseen Aadan, wiil wadaad la dhahay, asagoo iska xanuunsan hadda kolley beri ugu dambeysay.
Cali Xuseen ma taqaanaa?
Cali Xuseen ah. Maya. Xuseen Aadan aqaanaa.
Haye.
Mid kale waxaan aqaanaa asagana Cali Aadan la dhaho oo dalaal ah.
Ayaan Maxamed Malab ma taqaan?
May.
Haye. Cali Xuseen Isxaaq leh?
May.
Akoonnadaada ayaa xafiisku sheegay inaad lacaga isu dirteen.
Yaa u diray?
Akoonkaaga iyo akoonnadooda inay lacaga isu direen oo xafiisku doodiisii ah ka mid ahayd.
Haye.
Ha, maxaad ka dadkaas sidee u macaamisheen?
Aniga kolley waa dareemi kartaa hooyo guri joogto oo ilmaheeda haysato. Aniga lacagtaa haysta, qofa isoo wacay matal, maxaa gadan kartaa marka la isoo dhaho, akoon la iisoo sheegaan lacagta ku shubaa. Wixii markii la iisoo celinaya waxaa wixii waa la gadahay, akoonkaaga sheeg lambarka, markaan yarsada lacagta iisoo shuban ma haystaa? Haa, intaas wax ku gadan jira. Qof waa
Nootaya TK, nootaya TK yaa wax saxiixo oo iskale nootayada?
no tahay boos kasta aan gadanayo oo shakhsi aniga u gadanayo.
Yaa iskale hankuri, yaa iskale nootayada? Yaa
Wax iskale ma sheegi kara, laakiin Bakaari ku taalaa.
qofku wax saxiixo ma taqaan nootayada?
Saca maleynaa.
Qabiil kuma weydiin, aniga qofan ku weydiiyo.
Kolley rag badanaa meesha jooga, dhowr qolna waa, ma fahanti?
Haye.
Waa kaas.
Meeqa dhul camal ay kugu wareejiyeen?
Waxay ii wareejiyeen afar boos.
Afar boosay ku wareejiyeen.
Saddex boos iyo nus boos oo dibna usii gata haddana.
Haye. Intee deganta?
Ani hadda ood weyna guri hadda ka dhistay, laakiin owl waxaan ahay Cali Kamiin aan deganaa.
Dhulka aad gadatay dhulkee ugu qiimo badnay?
Dhul waxaa jira ilaa oo 10 boos gaaraya oo ka gatay, waa dhuleedka Ceelasha.
Qiimaha aad ku gadatay.
Qiimaha markaas calaaboos wuxuu ku fadhiyey 1000.
Ya.
Calaaboos 1000 uu ku fadhiyey.
Meeqa boosoo hayn?
Ilaa 15 boosaan gatay.
Okay. Ma hays, ma leedahay hadda? Ma soo sii iibisay?
Maya, waa sii gada.
Meeqaad kasii bixisay?
Calaaboos waxaan ka bixiyey 7,500.
10,000 iyo
7,500.
7,500. Meeqay noqon haddii la isku daro?
Xisaab kulle.
Meeqay isku noqonay?
Kulley lacag badan waa.
Lacag badan hee. Boosasku meeqay ahaayeen?
15.
15 lagu dhifto toddobo iyo
Shan.
7,500. Ugu Maya, dhulka kugu badan, lacagta kugu badan oo dhul amba iskaga sii iibisa amba kusoo iibsata meeqa waa?
Midaa degana ya. Yacni dhulka marba qaabaan u gadanaya, ma fahanti? Yacni lacag waxaa jirta, waxaa laga yaabaa bil maanta inaan wax gato, 15 bil gudahood wixii dana dib loo soo gado.
Taas kuma weydiin baa aniga.
Haye.
Dhulka kugu qiimaha badan oo ama aduu aad sii gaday ama aduu aad soo gadata ama milyan aad ka bixisa ama 10,000 aad ka bixisa ama 100,000 ka bixisa ama 200 ka bixisan ka hadla oo ama aduu aad soo gashata ama aad bixisay.
Dhul waxaa jira 100,000 aan ka bixiyey.
Yaa dalaal kaaga ahay?
Ya.
Dalaal yaa kaaga ahay?
Wuu joogaa ninka Cabdalla Shire.
Haye. Meeqaad aad ku gada dhulkaas?
Wallaahi dad badanaa lagu gato kolley, ani 100,000 aan ku darso ya.
Maya, meeqaad ku gada dhulkaas? Dadka kale iskaba dhaafba.
Wax shaksi ani aan u leeyahay oo gaar maaha kaas, dadaan la gatay.
Ya.
Dadaan la gatay.
Haye.
Waa kaas.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warkii Axmed. Markaanina.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo bandhigayso tirada shidaal laga helay gudaha Soomaaliya. Warkaani waxaa si ambaqaadaya Soomane.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay horumar weyn laga sameeyey sahamiinta iyo baritaankii lagu sameeyey shidaalka Soomaaliya, islamarkaana dhowaan bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagi doonaan war farxad leh oo ku aadan baritaanka iyo sahminta shidaalka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn uga howlanaayeen shirkado heshiis la gaartay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo kheyraadka macdanta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Daahir Shire ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in xukuumadda Soomaaliya horumar weyn ay ka sameysay dhanka sahminta shidaalka Soomaaliya, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn isaga xil saareen. Waxaana uu wasiirku uu sheegay bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagi doonaan natiijada soo baxday.
Markii ugu horreysay inta ay jirtay xukuumadda qaran, waxa ay ku guuleystay wasaaraddu inay sahmin ka sameyso xaggan badda oo ah 3D seismic data, taayoo laga sameeyey dhul dhan 4464 kilometer square, halkaasoo lagu ogaanayay maaragtay in badda iyadu ay ku jirto carbohydrate ama cadadka hydrocarbonka yaalo lagu ogaanayay. Taana hadda wejiga koowaad ayaa dhammaaday. Waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala sida ay ugu dhaqsiyaha badan leh inta lagu jiro bisha tan Sebtembar ama horaanta Octoobar, sida inoogu suura gashaba inaan ku dhawaaqno natiijadii sahanka la sameeyey. Tahay inaan aan dulmar guud ku sameeyey horumarka laga sameeyey, taayoo aan kuu sheegay inay TPAO oo hay'ad Turki ah duuliya ay tahay markii ugu horreysay inay ka sameyso 3D seismic data assessment ee baddayda ka sameysay. Sidoo kale aan u ogolaanay ama aan heshiis kula galnay in mataqaanaa ay berrigana ka sameeyaan baaritaan, kaasoo aan ugu talagalnay in sidoo kale badda iyo berriga si isku mid ah kheyraadka dalkeena lagaga faa'iidaysto.
Qaar ka mid ah shacabka u dhaqan degmada Dayniile ayaa ka cabanaya dhulboob ay sheegeen in lagu hayo. Warkaani waxaa faahfaahinaya mar kale Axmed Maxamed Ibraahim.
Dadkan warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in goofafka ay ku leeyihiin degmada Dayniile ay doonayaan inay qaataan shakhsiyaad huban shaar dowladeed, sida ay hadal ku dhigan, islamarkaana ay cabiranayaan dhulka dadka shacabka ahi ay leeyihiin. Intaa waxay ku dareen hadalkooda in dadka degan xaafadaha ka baxsan xerada Oodweyne ay ahaayeen goofaf dadkaasi loo cabiray, islamarkaana si sharci ah ay ku gateen. Intaa waxay ku dareen hadalkooda in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya looga baahan yahay inay soo fargeliyaan dhulboobka lagu wado degmada Dayniile, gaar ahaan goofafka halkaasi ku yaala.
Waxaan ka cabanaynaa baa meeshaan ka sheegaynaa niman dhaheen waxbaan sharciyayhaynaa. Annaka meeshaan maanta dadka isugu yimid kama hadlayaan wax danguud la yidhaaho amba Oodweyne la yidhaaho. Waxa aan ka hadlayno waa dhulka goofta oo la yaqaano, dadku way yaqaaniin. Annaka dan guud ma haysanno. Dhulka goofta oo la yaqaano oo gooftaas la yidhaho, waxaa laga yaabaa markii la yidhaaho Oodweyne, markii laga hadlaayo iyo deegaanka waxbaa nagula fidi haddii la yidhaaho, dadka inay heestaan in laga hadlaayo Oodweyne. Oodweyne maahan goofta laga hadlaayo oo magacyadooda la yidhaaho Heer Caraale, goofka la yidhaho Geedowga, goofka la yidhaho Heer Xasiraabe, goofka la yidhaaho Heer Geedi, goofka la yidhaaho Heer Nuur Cali, goofka la yidhaaho Dhexal Weyne, goofka la yidhaaho Dhala Tuure, goofka la yidhaaho Maxamed Xiirey. Goofaha noocaas oo tirada badanna waa meesha lagu soo koobi karin. Waxa laga cabanayo inay dadkanu fahmaan, dowladdanu fahanto, sidaasaa la rabaa. Meeshan waxaa dhibaato ku haayo dad qowlaysataa oo waxaa dhaheen dan guuda bahalkii dhulan sharciyey haynaa oo dhulku goof tahay oo deegaankahay oo Soomaaliya oo degan tahay dhibaato ku haayo. Waa maqlayseen maalin hore dhibaatada ka dhacday in cagafiyo iyo ciidan dusha nagala keenay, dadkii lagu dilay, lagu dhaawacay, dhibaato badan ay meeshaas ka dhacday. Marka waxaa rabnaa dowladda, waxaan u sheegaynaa nimanka ilma adeerka oo qowlaysatada, waxaan ka rabnaa madaxweynaha, gudoomiyaha gobolka Banaadir, dadkan inay wax ka qabtaan.
Waxaan iskugu nimidna waxa waaye waa cabasho. Waxaan ka cabanaynaa nin la yidhaahdo niman qowlaysataa oo qandaraas ku soo qaata goobtii oo deegaankii qandaraas ku soo qaatay oo degmadii Dayniiloo dhan qandaraas ku soo qaatay oo inay baabi'iyaan go'aansaday ayaan meeshaan uga cabanaynaa. Cabashadaasna waxaan rabnaa inay gaarto Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabnaa makarofankan inaan kaala garanno. Waxaanan kaala garramaynaa kelmad adiga kaa timid oo annagana noo timid. Waxay ahayd goof xero dowla derbigeeda mitir ma dhaafi kartaan. Waa maaragtaa warkeedu waa noo yimid. Waxaa yimid niman qowlaysataa oo xeradii dowladda 10 jubbaarkeed inay dhaafaan raba, oo raba inay maaragtaa goobtii oo dhan calaamaystay, oo maaragtaa raba inay dhibaato badan dadkii u geystaan, oo maalin dhoweysaad maqasheenba goobtii duulaan inta ku soo qaaday dadkii iyo deegaankiiba cagta mariyey, dad dilay, dad dhaawacay, baaba' badan geystay.
Waddanka dee mar hadday saas tahay, dawladuu leeyahay, sharciyuu leeyahay, maxkamaduu leeyahay. Haddii la ay kuu roon yahay, howlahaas waxaan u daynaynaa dawladda iyo garsoorkaan u daynaynaa. Midda kale, dawladda waxaa laga rabaa inaysan dadka isu legdin oo ninna gardaduub inta u xirto aysan midna inta tuuto iyo qorob baasa siiso ay tiri ay naftiisa iyo maalkiisii u bannayso. Taas nama qabato, arrintaasu nama qabato. Arrintaas dawladaan ka leennahay, garsooraan ka leennahay. Sharciguna waa mid waaye, laba sharci ma jirto. Ninkii dawladda xuduuddeeda ku sinaada khayr, waxba uma haysanno. Ninkii diriis qaba iyo haddii layku mas'uuliyad haaya safkii soo gala qabiilka, ninkaas qabiilaa ka hortegaaya, ninkaas qabiilaa ka hortegaaya. Waxa meesha maantay meel walba warqadda la taagan waa 9 nin oo isku jifa ah wey, 9 nin oo isku jifa ah wey. Mid walba haddii lay kuu roon yahay meeluu saasuu ula kor taagan yahay, haddii lay kuu roon yahay warqad ula kor taagan sidii inuu kaniini gadanayo.
In dhac naloo geysto oo goofaheena la qaato ma ahan. Meeshan dhul xere ah, waa dhul goofo ah oo deegaan Soomaaliyeeda oo loo wada dhan yahay. Waxaan la hadlayaa xildhibaan, askari, booliis, ra'iisul wasaare, wasiir, madaxweyne, gebigood waxaan u digayaa dhulkaas inuusan ahayn dhul dowlad, ou yahay dhul goofle oo deegaan yahay. Waxaan leeyahay dhulkaas ha laga leexdo, hala nabadgeliyo, hala ammaangeliyo, nabadgelyana hanagula siiyo. Ma ahan dhul xere ah, waa dhul deegaana, nabadgelyada hanagula dadaalo, ha laga joogo, ha laga joogo, ha laga joogo, hanu nabadgeliyo.
Maalmo ka hor banaanbax xoogan ayaa waxa uu ka dhacay xaafadaha ka baxsan ama goofafka ka baxsan xerada Oodweyne, halkaasoo dadka degan ay ku dalbanayeen cadaalad, waxayna sheegeen in dhulkooda la doonayo in la cabirto islamarkaana si sharci darro ah looga qaato. Ama waxaa la sheegay ama waxa ay sheegeen in lagu xiray lacag $10,000 ah inay bixiyaan. Waxa ay tilmaameen in dhulkooda ay u haystaan dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah, islamarkaana ay ka gateen dadka iska lahaa goofafka ku yaala degmada Daynile.
Halka weli dhegeystayaal warka subaxaad kala socotaan waa KN Muqdisho. Markaanina akhbaraadka dhanka dibadda. Mareykanka ayaa diiday qaraar golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu soo saaray, kaasi oo uu ku dalbanaya xabajoojin deg deg ah oo ka hirgasha Qasa. Qaraarkan ayaa la doonayay in lagu joojiyo colaadda Qasa, islamarkaana la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo dadka Qasa iyo Yuhuudda. Hase yeeshee Mareykanka ayaa tilmaamay in Qasa ay ka buuxaan argagixiso dhibaateynaysa dadka Yuhuudda, sidaa darteedna loo baahan yahay in la sifeeyo. Mareykanka ayaa hore u sheegay in dadka Qasa la rarayo si halkaasi maalgelin caalami ah loogu sameeyo, hase yeeshee dowlado badan ayaa arrintaasi ka biyadiiday. Guud ahaana dhegeystayaal warkii subaxaad kala socoteen keena Muqdisho waa naga inta.